Maalintaa dhimanayana ma ogi, maalintii qabri la igeenayana ma ogi, maalintii iil la idhigayana ma ogi, saaxib. Marka qabiil xagga dhig, hooyada aniga i dhashay oo intaasoo sano igu soo tiri tacabeeshay oo ninkaan idin hor fadhiyo idinla hadlaya iga dhigtay baa Ilaahay oogu mahadinaya. Horto abaalkeedana janno Ilaahay ha ka dhigo. Baa aniga iil ila gelaynin oo siday ii jeceshahay qof ii jecel adduunyada uusan ku nooleen baa marka carrada laigu gediyo ee iga soo dhaqaaqaysaa. Sidaan ayada u jeclahayna qofa u jeclahay adduunyada ma jiro oo marka carra lagu gediyaan kasoo dhaqaaqayayo. Hooyaday waan jeclaho, godkaan la galaya ma dhihi karo. Waan jeclahay, adduunyada Ilaah ugu jeclahay, saasay tahay ma dhihi karo hooyo waan ku jeclahay, qabriga kula gelaya ma dhihi karo. Marka adduun aan aniga hooyaday iyo aabbahay qabri la geli karin ama dee dadkaygii, so intaas waxay kugu caddaynaya oo tusaale ah adduunyada Ilaahay ani afaara qabiila ugu necbanaa. Afaaraha qabiilna in la burburiyo dadka qaybta weyn ka qaadan doonaan ku jiraa. Marka markaad tahay qof hadla oo dad ku dhex jira oo codkiisana meel dheer gaaraya, waxaa muhiim ah oo loo baahan yahay inaad ka shaqaysid dan guud, ma ahan dan gaar. Waa la is yaqaanaa, waa la is ogyahay, dhalinyarada oo idin la way is ogyihiin dadka ka shaqeeya waxyaabahaas oo dee ummadda kala faquuqa, ummadda kala geeye, waa la yaqaanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, saaxib yaal, qalbiyadiinana ha ku soo duwo naseexo yar oo intaas la eg, ma fahmaysaa? Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ani siyaasad iyo waxaa shaqadeeda ma aha, laakiin waxaan ka shaqeeyo ama aan ka hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoonan social mediaha soo gelin, anoonan waxyaabaha aan shaqadeeda ahayn, aan weligii Allehi ani sidaan oo kale u hadli jiray, oo weligii Allehi bulsho markaan dhex fadhiyo aan ra'yigayga dhiiban jiray, ma fahmaysaa? Marka ra'yigaygii oo aan ka dhiiban jiray kaamirada gadaasheeda oo aan kaamiro la hor helay, dee lama xishoonayo, lamana aamusayo. Marka dee kolley soo jireenka dhaqanka iyo soomaalinimada naga badan. Ani wax kale oo aan dhahayo male, intay nafta igu jirtana sidaan waa u hadli doonaa. Cid bini aadan oo wax iga bedeli kartana male. Dee nin dhahayo saaxiib yaal aamidoono, aan iswalaalsanno, aan isku soo dhawaano, qabyaaladda iyo quranka meeshaana dhigtay aan ka dhex baxno, markii la arko siyaasi ma ahan. Dee siyaasaddana sideeda bannaanba macnaa lagu helaa iyo aqoon iyo tacliin iyo wax guudaa lagu helaa. Aniga nin jaamici ah ma ihi, dee nin jaamacad ka soo baxo, shahaadooyin wato, siyaasad rabo ma ihi, Ilaahana ka magan galay. Laakiin in la hadlo, in fikir la dhiibto, saaxiib, hadday wax xun tahay weligeed waa wadi doonaa, weligeed iyo Allaheed waa wadi doonaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala oo khayrka iigu sugay meeshaas, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo khayr iigu jira inaan hadalkayga sidaas aan mar walba ummadda hortooda aan ka dhaho, Ilaahay meel wanaagsan ha maray. Hadduu shar iigu jirto oo aysan ii wanaagsaninna, Ilaahay ha iga madoobey. Maxaa kale? And I respect your opinion, guys. Ani opinionkiina iyo dee iyo maaragtay fikirkiina waa soo dhaweynaya. Kan idhaho ay dhalaa tahay waa soo dhaweynaya. Kan idhaho nin fiicanaa tahay waa soo dhaweynaya. Kan iga aamuso waa soo dhaweynaya. Kan i xushmeeyo waa soo dhaweynaya. Kanan i xushmeynin waa soo dhaweynaya. Kan i aflagaadeyna waa soo dhaweynaya. Waa kaasa. Muhiimaddu waa intaas, saaxib yaal. Muhiimaddu waa intaas. No more qiire iyo calaaca looma baahna meeshaan. Si safe ah oo dhallinyarnimo ah oo lilaahi oo daacad ah in lagu joogo qurux badan. Marka programka waxaa dareemaya marka inuu kuleyl badan keenay, in xasarad badan uu keenay, in waxyaabo fara badan ay isku soo beegmeen, in la ii riixay dhan, yacni waxyaabaha markay imaadeen maxaa u hadashay oo markii horeba u hadli weysay niyo. Kolley hadalku meel buu leeyahay, wuxuu leeyahay xilli iyo wakti iyo meel uu kusoo aaduu leeyahay nimayo. Marka aniga ha iga dhigana shariif, hana iga dhigana nin ma aragtay adduun kale ka imaaday, ma fahmaysaa? Adduun kale nin ka imaaday ha iga dhigana. Aniga kas dhalinyarado magaaladiisa jooga ahay. Hadda markaan lifekan ka baxo magaaladeeda dhex jooga, wax iga maqan male, sababtoo ah dad waaweyn oo dee oo maqaam iyo magac lahaba qaladaad galayaanba maalmahan oo waxyaabo badan afkooda laga hayaa oo idinkoo dhalinyaro ah aysan ku raacsaneyn. Marka waxaan idiin sheegaa ninkaas dhalinyarada aniyow, markaan soo koobo hadalka, saaxiib, soo soco, soo soco, wixii kaa dhex guuxaayo nala hor imow, aan ku dhegaysano. Markaas aan ka fikri doonaa inaad jawaab mudan tahay iyo inaadan mudnayn. Sidaan dareemayo, nin ay ku weyn tahay dhanka qabyaaladda inaad tahay waan dareemaya, oo qabyaaladiista ah waa ku dareemaya, sababtoo ah sawirka aad soo dhigtay, qolada aad ku mention garaysay, yacni xoogaa waxaan dareemayaa inaadan u soconin as a dhalinyaro ahaan oo aad u socoto qaab conflict, caqabada iyo dhibaato ahaan inaad u socotid. Marka fikrad iyo maskax.
Iyo ma aragtay, hadal wanaagsan baana kugu muslimin doonaa oo aan kugu duubi doonaa. Intaa marka laga soo gudbo, caafimaad Allah ku siiyo. Aamiin saaxib, aamiin. Dhammaanteen caafimaad Allah na siiyo. Annaga dhan waa jirannahay, annaga dhan waa xanuunsannahay. Xanuunkana keliya ma ahan kii isbitaalka lala yaala ma aha, maskaxiyana u xanuunsannahay annaga maskaxiyan. Marka wax badan oo sheekada soo gaabay Zakiyo, maanta waa Jimce, waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya. Aniga laftirkeyga dee Jimcada waa aadaya, ma fahmaysaa? Marka saaxib yaal, ha la isku soo dhawaado, ha la iswalaalsado, ha la is ixtiraamo, ha la kala dambeeyo, yacni ha la isku qumo. Nimayahow, haddii adduunyadan inta la nool yahay loo dhaqmi waayo si straight ah, si walaalnimo leh, si xushmad leh, si kala dambeyn leh, isku luuqada, isku diin baa leeyahay. Ani waxyaabaha igu kalifaayo inaan sidaa u hadlo wax kale maaha, waxyaabahan shaqadeyda ma ahan, weligee lihi ma soo dhexgelin. Aniga qof iska meelihiisa kala mara ahay, dadka aan ku sifaadin. Waxyaabaha kalifaayo waxaa waaye nin dhalinyaro oo aniga asaagayga oo aniga maalin walba aan is arkayna markuu ka shaqeynayo kala fogeynta dadka, adina waa inaa u xeedxeedataa isku soo dhaweynta dadka. Isku soo dhaweynta iyo kala geyntana qori ma ahan. Afkaarta wanaagsan iyo hadalka wanaagsan waa sadaqo. Intaasoo kunoo ruux oo ku arkaysa, waxaa laga yaabaa in ka mid a inay hadalkaaga at least haddaysan qaadanin xataa wax yar oo ka mid a ay anfacaan. Marka iska soo saara nin sidaan camal u hadli kara, iska soo saara nin sidaan camal u hadli kara, iska soo saara. Markaad hadlaysaan ha u hadlina si yacni gooni gooni ah u hadlina. Iska soo saara si sidaan oo kale ah dadka qof oola hadli kara. Iska soo saara dadka inay dad guud yihiin oo aysan kala mid mid ahayn. Qof u hadli kara iska soo saara. Kulligiin ilaa hadda waxaan dareemayaa inaad low value tihiin oo aad dhulka joogtaan. Kor isku soo qaada, level up brother, level up, kor isku soo qaada. Feri bini aadamku Ilaahay isku sibuu u karaameeyey, lama kala weyna, laakiin tusaale yaraa idinkaga soo qaadanaya. Qof yacni tusaale ahaan caaga biyaha magaalada markaad joogtid waa $1, $2. Markaad ka gadanaysid 7-Eleven ama dukaan weyn markaad ka gadanaysid waa $2.5, $3. Markaad eelaboor ka gadanaysid waa $5, $6, $7. Caagi waa un caaga biyihii un, ma fahmaysaa? Laakiin maxaa la isdheeriyaa? Waa valuega iyo qiimaha ay meeshay kala yaalaan. Marka ilaa hadda waxaan dareemayaa dhalinyarada qaylinaysa oo buuqayso, sawiradeena meelaha la kala ordaysa, saaxiibayaal, in valuegina iyo qiimihiina uu hoos jiro. Kor isku soo qaada. Ummadiina idin daawato oo aad maalin walba soo hor fadhiisataan oo aad la hadashaan, isku daya saaxiibayaal inaad oola dhaqantaan si cadaalada dadka inayna kala gegelin. Inta qof oo haddeertaan sidaan u calaacalayso oo qaybta commentiga yacni waxyaabo kala duwan oo khalad ah kusoo bandhigaysana waa dad halkaa uu qabiilku ka galay. Qabiil meel kuma geenayo, qabiil qabri kulama gelayo, qabiil korna kuuma qaadayo, hoosna kuuma dhigayo. Ilaa hadda zero ku dhigan tahay, zero ku dhigan tahay. Marka sidoo kale waxaa arkaya dad igu dhaliilaayo madaxweynaha oo aan la kulmay, madaxweynihii hore oo aan la kulmay, dad igu dhaliilaya arkay. Taas jawaab yaraan idinka siinayaa. Niman yahow, madaxweynaha haddaan madaxweynihii hore Soomaaliyeed oo idinka dhan iyo macal annagana soo maamulay oo waddanka usoo shaqeeyey, qof Israa'iili ma ahan de, waa qof Soomaaliyeed, waa lala kulmi karaa, wax weyn maaha. Dadkii la kulmayana keligii inaan kasoo socnaado waa khalad, fahmaysaa? Marka haddaan ahay qof maskaxdiisu qabiil uu ku jiro ama qabyaaladiiste ah, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka.